Lacala nin Daarood hadduu madaxweyne ah lahaa, isagoo dadka u sheegaya inuu Etoobiya la diriirsan yahana ay ka qabato inuu isla Etoobiya hub ka soo qaato, horta wuxuu samayn lahaa hubkaas si toosa ayuu Addis Ababa uga soo raran lahaa, maahine yani xuduud kama soo tallaabiyeen isagoo muxuu ahaatay sharci darraa. Hubkaas xilli habeena ayay diyaaraddu waxay ka soo qaadi lahayd Addis Ababa, waxayna ka soo dejin lahayd magaalada Muqdisho, garoonka Muqdisho. Aadan Caddow haystaa mogta, halkaasay ka soo dejin lahayd garoonka. Habeenkii waa habeen madooba shacaba joogo, ciidamada dejin lahaa. Annaguna haddaan nahay beesha Hawiye, dabaqyadaan saaranahay moogta, magaaladaan deganahay. Array xaawa cawada diyaarad habeen madow socotaa garoonka ka soo degata, war Axmed Madoobaa laga dejaa, sanduuqyaa ka mid waxaas waxay yihiin, waxaa socda lamana yaqaan. Halkaasaan joogi lahayn. Oo alla hadday dhacdo oo madaxweynuhu shakiyo in la fahmay waxaan inay qalab military yihiin oo xoogaa xogtu baxdayna, subaxa dambe caadi intuu shir jiraad qabto wuxuu dhihi lahaa mid kamida, isagoon dowladda sheegin: "Waxaa xalayna soo gaara saanad military oon kula dareerayno argagixisada Al-Shabaab. Dowladdaas saaxiibada Soomaaliya kamid ah ina soo gaarsi saanaddana waan uga mahad celinaynaa. Adugu kaalijidu bixi." Waxaa weeye ninka Daaroodka halkaasuu mari lahaa ee isagoo madaxweyne ah oo madaxweynihii jamhuuriyadda ah oo Villa Soomaaliya fadhiya oo garoonkii Aadan Cadde haysta, sida Xasan Sheekh Maxamuud hub ma tahriibiyeen. Bal eeg dowladnimada lagu kala shaqaysan og, Ilaahay la kala beri og ma maqash. Wallaahi oo bilaah oo talaa, dowladnimada waa lagu kala shaqaysan og yahay. Beriga hadda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo joogay magaalada Muqdisho, waxaa habeenkii la arkayaa ciidan kolanyaa hor socda, waxbaa guuraya, huuf xeef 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 xeef, baabuurta mid madow waynoo soo duubi jireen dadku. Waa la isweydiinayaa marka, waxay talow caawiyaa lagu duuli rabaa? Wax xoga oo laga haya uma jirto. Ciidan meel ka imaanaya, meel buu gelaya, waxbaa socda, intay u yaacayaan. Waxaa weeye nidaamka dowladnimada, waxaa weeye aad iyo aad iyo qarinta sirta. Warfiiri, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu joogay, 5000 oo ciidan ah ayaan wax kasta oo aan samayno garan weynay inay nool yihiin, inay dhinteen. Markaasa hadda ninka madaxweynaha dalka ka ah wax kale laguma tilmaami karee, waa la gatay, waana la edeena laga keenay, isagoo weliba galaangal fiican inuu lahaada ay ahayd oo madaxweyne dalkan 5 sano ka soo ahaa oo wadamo badan xiriirladay oo sirdoonno badan iyo xogtooda haya ayuu soo saari waayey. 5000 oo ciidan ah oo nool baan garan weynay. Ilaaha idinku dhaarsheeg, hub dowladdu soo iibsatay oo waxa ugu adag ee sirtooda la qaryo ah, miyaad isleedahay waa la ogaan lahaa maanta haddii Farmaajo joogi lahaa waddanka? In la ogaado iska dhaafe, xataa in Etoobiya dowladdu hub ka heshay weligeed lama ogaadin. Isoo socda iska dhaaf, inay mar maalmaha kamida hub ka heshay xataa lama ogaadin, anigu aaminsana. Marka waxaa weeye, reer tolkeeyow, waxaa weeye dowladnimadan kuma shaqaysan naqaan, waxaa weeye haykalkeeda ma naqaan, siyaasadeeda ma naqaan. Kursiga waa rabnaa, waa soo raadsanaynaa. Waxaa weeye ugu dambayna sidii hogaamiye kooxeed iyo nin haddii Alla kuu roon yahay daroogista ah iyo nin haddii Alla kuu roon wax suq madooba ka ganacsada camalaa u dhaqmaynaa. Madaxweynihii jamhuuriyadda hub tahriibinaya ayaa qabiil Soomaaliyeed oo reer miyihoo baadiye joogaa qaqabsanaya, iska qaqabsanaya.